Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale, waa maamowaane iyo mar kale, maasha Allah. Haye, meesha meel la dhegeysto waa intaa dhegeysanaysaan. Ilaahay talada saarta. Naf noo lagama quustay tiri Soomaaliya, la quusanin. Waxyaabaha qaarkoodana aniga idinka dhiirigeliya waxaa kamid eh: ha daalin, ha iska quusanin, Ilaahay talada saaro, naftaada caawi, naftaada ku faraxsanow. Haddaadan waxba haysan, Ilaahay wax weydiiso, wax kheyrla Allah ku siiye. Haddaa haysatana, Ilaahay iimaanka ha kuu geliyo, Ilaahay ha kuu barakee, naftaada ha ka dayicin. Isku roon aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, ma ruqato. Wixii jirana labadaada indhooda ku macaline in adeer isku fiirso, yaa ka gara jirkaaga Ilaahay idankiisa. Wixii aa qabsanaysana Ilaahay talada u saaro, ku faraxsanow. Dabeecadda wax badanaa ka dhex buuxo, annaga dhanna inaan aragna waa u baahannahay. Waxna da-daaba keentaba. Intaa yartahay mataqaanid, laakiin markaa weynaatidaa lala qabsadaa oo la bartaa. Okay, markaan yarnahay oon dhalinyaro nahay, waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Yaa xasuusto? Ilaa hadda qaarkeen waa haysanaa, qaarkeenna ma haysano. Dhaqankana waa kaa reebaa. Okay, markaa yar tahay wixii soo baxo, maxay tiri Soomaalida? Wixii cusub caalamkaa jecel. Kabtii soo baxdo, karintii soo baxdo ama dharkii soo baxo, safka horaanahay. Udgoonkii soo baxo, labis, dahab, qurux, mukulaasha igu qaataya. So markaan soo weynaano, cido iyadoon cidinoo diidin, dadka kale inaga horeeya, qaas ahaan intaan haysan Allaha siiye, inta xaaska, ninka, ilmaha, guriga, dadka kale, danta kale, adaa waxaa noqonaysid qofkii la yiri qaybiyaa qado. Way jirtaa dad yar, percentage yar oo xaasa, laakiin gabadhu ay safka hore ka mid tahay. Cunadii nafaqa leh, labis, udgoon, farxad, hurdo, wax walba. Waa gabdhaha ayagoo xaasa aan gaboobin. Iyadii ilmaheeda way isla egyihiin. Infact, xataa hadduu Ilaahay siinaa gabdhaha yaraanta ilmaha ku dhalay, iyadii gabdhaheeda waa isla dhalaan. Safka horay taagantahay ina adeerta. Gabadhaas waa gabadha la yiri isku roon. Gabdho waxaa jira xataa aan weli xaas ahayn oo dad si ay u caawinayen, u caawinayen, u caawinayen, islaan yaroo gabowday ay u ekaatay. Nafteeda waxmaba u ogolaba. Dabeecado kale la soo baxday oo ah dadka iyo danta iyada gadaal. Maanta haddaad dhimato, adila iska dhimatay. Haddaad rafaado, adila iska rafaada. Haddaad lafagabowdo, adila iska lafagaboobay. So you're not you when you're hungry. Adiga ma tihid markaa baahan tahay. So markaa jirdaasho, adiga ma tihid. Markaa qalbi dawaqdo, adiga ma tihid. Markaa jir xanuunsato, adiga ma tihid. Markaa hormoon baabi'iso, adiga ma tihid. Waa isbedelaysaa. Mukulaashay ugu qaata. So maxaa talaa? Ka garo korkaaga isbedelada kugu yimid. Okay, lafa daal, lafa xanuun, mararka qaarkood waa cillad caafimaad darro oo gudaha ka jirto, waxa aa banaanka ka dareemaysid. Ma hadli kara mukulaashaas. Assalaamu calaykum markay maqasho meeshay jirtay ka imaanee. See la yeelahe? See la yeelaa? Igu qaata, igu qaata. Okay, ka gara jirkaaga. Maxaa ka garanaya jirkaaga? So haddii boolbool laysku kala dhigdhigo meeshaan, hadda meel dhiirigelin waaye. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Arrimaha qaarkood dana lama soo hordhigi karo, waa howlo oo howlo hoose waaye. Gacmo geel jiray tiri Soomaali, hoosaa loo dhaqaa. Ciladaa imaado, intaan kor ka goosan karna aan ka goosanaa. Meeshaan waad ogtiin aan malaynaa, bandar waaye, maasha Allah, Allaha noo barakeeya meeshaan iyo meel walboon fariisanaba. Jirdaalka imaanayo waa jirdaal u baahnaa gacan ku hayn beri hore. So haddii aad mar baraarugto iyadoo xeerii faldhaan kala dhaceen ood aada u durugtay, haddii caanadaata dabadeed waa la qabtaaye, naftaadii waaye. Haddaad naftaadii la baroorato, calaacal wax ma keenaayo. Maxaa iga qaldan? Lugahayga saanay u yaalaan. Maxaa iga qaldan? Jilbahayga saas waaye. Maxaa iga qaldan? Sinahayga saas waa.
Boolboolay dadka dhaqaatiirta operation u maraan, I mean dadka u galaan operation oo jilibka wax laga bedelaa, oo sinaha wax laga bedelaa, oo lafdhabarta bire la geliyaa, oo meel kasta. Ilaa naftii oo nool lagama quusan karo. Lama dhihi karo sinihii waa ku dhammaadeene, u diyaar garow inaad iska dhimato, waxba kama qaban karne. Dhakhaatiirtu intay kula tacaali karaan kula tacaalaan, waxay haayaan inta badan waa qalliin. Qofku hadduu qalliinka ku dhintana de waa qof isku burburo, isku tutushay oo tiisina gashay. Dadku waa bukoodaa, dabadeedna baantaan haddaan tiisa gelin. Marka maalin kasta dada operationka ku dhinto, Ilaahay ha u naxariistee, aaday u bukeen. Jir bukana maxaa loo sameeyaa? Waa la baaniyaa, waa loo duceeyaa, waa la baaniyaa. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihiya, lug waa la dhibaa, means korkaaga dhan waa la dhibaa. More you move, aad dhaqaaqdo, aad dhaqaaqdo, dhiigga jirka kuu dhaqaaqo, Ilaahay talada saarato, korka quraan marsatid, nafaqo cuntid, dawo fiican gadatid, you gonna get better. Laakiin niyeysahee naftaada waxa laga canaantaa waxaa kamid ah calaacalka. Hal kaniinioo subax walba liqayso calaacalka qalbigaada ka reebaana ma jiro. Qofku markuu xanuunsan yahayna wuu calaacalaa. In fact, dadka qaar way cabaadaan, way ooyaan. Xanuunkii hurdada kuu diiday xakaarkiisa qofkii arkayaa arkay. Waa siday Soomaali u tiri, meel bugtiya fartaa is og. Ilaahay baa wax oge. Marka waa qiyaasi karnaa, waa xanuunsanaa, waa xabeebsanaa, waa xiiqnaa, waa waxbaa si naga noqdo. Laakiin wixii hadday joogaan oo marnaba laga baananayn, ay joogaan, ay joogaan, waad rafaadaysaa. You have to give up. Xaggee lagaa gaarayna lama yaqaano. Hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaaro ma taqaano. Mararka qaar cunadan bedel iyo cunadan doon ma aha arrinku. Mararka qaar waa deleting the negative, let go. Qasabna maaha yaa, qasab maaha. Haddaadan let go sameynin, haddaadan fasixin, okay, waxaa soo martay haddaa ka nooshahay, alxamdulilah. Laakiin haddaadan iska fasixin ood ku daba dhegto sabab sabab, anigu dadkan dhiirageliyaa. Markaan dadka la hadlaayo aan arkay inay wax ku dhegan yihiinna, caafimaadkeedan qofka dib u xasuustay, andha caafimaadkaaga fiiri. Ciladaha qaar waxay keenaan internal problem, problemka gudahay keenaan, wadna garaac, xasuus la'aan, tiiraanyo baaqatay. Tiiraanyada markay kaa soo baxdayba roon tahay, ilintu markay kaa daadatayba roon tahay, ilintu markay kugu dhex baaqatay xanuun badan tahay, because xasuus badanay keenay. Your body is keep reminding, ku xasuusina, wax kasoo xasuusina, maxay kugu dhacda arrinkaa, ma doqon baa tahay, ma kan baa tahay, ma fool xun tahay, ma nasiib daran tahay, waxbuu ku xasuusinaa jirka. So you have to fight yourself to say no, qadarta adaan qaadana, iga leexo, I don't want to think about it. Wixii dhacay way dhaceen. Waayo naftaada haddaa xukumi weysay, ma naf kalaa xukumi kartaa? May. Midda kale, wixii qoran way dhacaan. Wixii kugu dhacaa layiri 1000 sano ka hore kaa weyntahay. Wixii kugu dhacayo way qoran yihiin. Adiga ma ogid markay waxaan kuu qoran yihiin, maalmahay wacan tahay basaa og tahay. Qof noolood adduunka ugu jeceshaha dhimanayo, khatarteeday leedahay, sax. Maalin kasta ma ku fikirnaa wadka meeluu noo soo jirana ma naqaano? Waa may. Furiin maan ku fikirnaa? May. Naafo maan ku fikirnaa? May. Dhimir tagaal iyo dhayal uma soo noqdo. Dadaaba xataa dhimirka waayo, ilmaha xanuun ku dhasho, dad nolol bandara ku jirayba maalintaba faqri galaayo. Wax qoran ma naqaano. Saantaada waa la qaadaa, waatay Soomaali tiri, qabri ma socdo, ninkiisaa socdo. Mararka qaar adoo nolol wacan ku jiro aa meel kale aade, meeshaa ku rafaadee, ku cidloonee, ku qalbi jabee, ku wareere. Markaa aadaysa laakiin meel wacanaa umalaynaysa. Mararka qaar noloshaada waxa adi rabtid inaa qabsatid baa lagugula dhagaa. Dhaqankeena waa Soomaaliya, isma dhiiragelino, fiirsa ma dhahno, ka fiirsa wax kaste. Qofka uma xil saarno, il ilmi ilaali karta inuu iswadwado. Guursaa maagay waa lagugula dhagaa, erayaa lagaa gelinaa. Shaqo tagaa maagay waa lagugula dhagaa, shaqadii dhibaataa kala kulmee. Haye, dhoofaa maagay waa lagugula dhagaa, de stressaa qaaday iyo boofis. Haddaa aadid xataa waa ku khasaare. Soomaalida waa dadka markuu qof hami leeyahay labada lugood ku dhigo nab. Qofkii oo heer gaaray oo meel adduunyo ka soo baxay waa rabnaa, laakiin qofkii oo jaranjaradii fuulaayo ma arki karno.
Dabeecadaha qaar ee Soomaalida leedahay aaday khatar u tahay. Inaa adig wax qarqarsato waxay ku dhaanta male oo adigoo wixii qarsadayba lagu arko. Xataa haddaa wax qarqarido oo wixii markay kuu hagaagaan lagu ogaado, Soomaalida eed cusub waxay keenaysaa lagu leeyahay: "Ani macadowaan, maxaa iiga qarine? Haddaan kuu sheegay ii shaqey weyse ka waran? Haddaan kuu sheegood ugula dhegtood ka waxaa iska daa'i tiraa ka waran, ood niyadda iga jibisa, ana hamiyaan u leeyahay?" Ma dhihi kartid qofkii saas. Fiiriya, ani waa waana guud waxaan bixinayo, naftirkayga kula midaanahay. Maanta haddaan dhaho waxbaan sameynaa, dadka dad iigu dhow labada lugooda iiga dhagaan dhab. Waaba aqaanaaba saan kuugu sheega, adiga baa aniguba iskugu sheegoon u ogahay, uma sheegi karo. Laakiin markaan dantii dhammaysto, hadday arkaan, qaarna indhahay caddaynaan, qaar maasha Allah ay leeyihin, qaar waa iga aamusaan, qaar okay alay dhahaa, because already waa danaan aniga raacday, sooma? Way fiican tahay wixii la sameynaa oo wax weyna oo isbedele ama safara in la isku sheego. Laakiin dadka qaar haddaad wax u sheegto, ka bax warkaasaa lagu leeyahay. That means dhaqanka Soomaaliyadaba wuxuu yahayba inaan horumar laysku ogolayn. Haddaa kusoo dhexdhacda ka waran, adoo korkaagii iyo dantaadii iyo horumarkaagii wax ka arkay? Maanta haddaadan ba ii ta aqoonin oo tiraa iskuulaan aadaa, oo lagu yiraa maxaa ka doonaysaa haddaa iskuul, qof weyn baaba tahe. Qofkaan ba'da iyo ta'da aqoonin waa adi. Adoo xanuunsan haddaa tiraa dhakhtar aan aadaa, waxa lagu leeyahay dhaqtarada ayay ku dilin, ummad badanaa meesha meydkooda laga soo jiiday, qacda kaa yeerto adoonba dhakhtarkii u tagin, naxdin. Haye, haddaa xataa dhakhtarka u tagto, markuu kula hadlaayo negativekii hore lagugu shubay iyo bacdi lagugu dhejiyey baaba meel soka kuu fadhidaba. Goormaaba dhakhtarka warkiisa dhug u lahaataa oo afaarahaaga barataa oo tiraahdaa maxaa qaldan, maxaa saxan, levelkeen taagana? Goormaaba xisaabtantaaba? Already qof baaba bac kugu soo xirtay. Hadday kaasoo horbaxa lagula xageed u socotaa? Not in lagu dhahayo like, oh heblaayo warseetaan fiicantaa, kheyr waaye, maasha Allah, reerkii ka wararhaa, haye walaalaasha sii salaamay, lagu garab maramay. Xageed ku socotaa? Haddaad u socoto ka war meel lagugu riiriixaa, meelaha layskugu riiriixa dadka jinaa kasoo raaco. Maya meeha isku tegin, riixaa laga qaadaa ee cillado aan la garanaynin. Jaq haddaad tiraa toobis, alla islaan eedada ay saaxiib yihiin meesha toobistayba ku dhex dhimataba, duqday qalaf waa dhimatay. Naxdin meesha u socotay iyo dantaa laheed ma samayn kartid. Waxyaabaha qaar waxay ku leeyihin xagee ka keentay waxaad samaynaysid, yaa kugula taliyey? Because ayagii ay ku cusub tahay inaan weligeedayna tala arag, dhiirigelin arag, hami la dhiso arag, jaranjaro ayna fuulin, meel fog ayna tigsan, ma yaqaanaan. Cuntaa karsanee, qudaaraha soo gadatay, ammaantoodiyaa ku deeqda, waa oroday, gurigaa karkarisay, qofaa kugu soo garaacay. Markuu soo galo, alla maxaa uraya, bismillahi raxmaan raxiim, ma bulaacad baa, ma cunadii dhan waswasaa lagaa gelinaa. Musqushiina maa buuxsantay, wax maa saas uraa, waa maxay? Ma yaqaanaa qudaaraha qaar odooray leeyihiin. Joog guri islaameedaa timi, martiyaa tahay, sankaanaa taagaysa. Haddaad san taagaysid ama aad suuroonaysid ama cunto cid u badbadaysa aad ka hadlaysid, gurigaaga adduunyo fadhi, ha ii imaanin, cidaha albaabadooda ha garaacin, stop. Gurigaaga urtaada urtaa taqaana waa gurigaaga joog, laakiin ummadda ha caynin. Lafaa la karsadaa, kaabashi waxbaa la cunaa, cambuulooyin isbeshalaa la kariyaa, waxbaa intaa la badbadinayaa, musqulaa la rabaa, tabaraa la rabaa, quruxaa la rabaa. Inta ka bax, ma fahmi karta adi waxaase. Wax sabaayad qalalan iyo suugo yari waxbaa dhaqash kusoo siisay ama suqaari waxbaa soo cuntay, waxaan la karkarinaa badbadaayo digsi weyn saaka salaadii dabka loo saartay, ma taqaanin saaxiib. Aamus, uf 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 uf, waxa uraaya maxaa waaye? Yaa daaweyna meel ku yaal, alla yaa idinka jiran, waxaanoo daawaa waa maxay? Hadda maba taqaanidi, qaaraa fitamiina, qaaraa quruxa, qaaraa kana, qaaraa koe, kana dareena, hortooda ma dhigi kartid wax. Waa la imaana, waa la fiirinaa. Bismillah, waxaanoo daawaa yaa cuno, yaa idinka xanuunsan? Allah aniga neef maa qabtiin, kana maxaa loo cunaa, kana meeqaa la gadaa, oo qaali ahaa ogaanaha. Saasaa gabdhaha qaarkood oo Team Blue Diamond gurigooda markay heblaayo soo socoto way aruurinayaan. Alla ii qari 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 qari, ii aruuri aruuri, iga tag, war ma ka bixiya su'aal baase. Haa, mararka qaaroo meel loo socdo, meeshii loo socdo meel aan ahayn aan sheegaya, because meesha u socotid haddaa sheegtid waa lagugu dhagaa, waaba ku raacaa lagu leeya, dan kaleba lama laha.
Waa lasoo fiirinaa curiosity, waxaa gadaysid, meeshaa ka bixaysid. Ala aniga xataa dukaanka waa rabaa, waa kusii raacaa. Hadhow qiimahaa gadaysidaa la fiirinaa, waxaa daldalaysaa la fiirinaa. Ala lacagtaaba kaaga dhamaatay, waxaanaad gadgadaysid waa maxay? Marka qarso wixii adiga aad dantaada ka dhex aragtay. Xanuun miyaa, caajis miyaa, qurux darro miyaa, qaab darro miyaa, lafama isxoqooy, gabow miyaa, celcelin miyaa? Korkaada ka arag. Markaa aragtayna qarqarso. Xaaji macooga ku qabaa laga yaabaa inuuna waxba ka fahmi karin danahaaga, waayo korkaagu muxuu rabaa? Wixii cusub caalamkaa jecel, wixii kuu roon oo dhan. Adiga waa gabadha dhehaysid maqaar dhalaalayaan rabaa. Ilaahay baa bixiya wax walbe. Da-du karin, age kasta ku dhalaalayso. Abbaa waa intaas inaad wax iska daba wadaa, dhoq juq rig dhig. Yes, adilee fahmi kartid baabi'inta wax isdaba maray, jirkan jilcay, jirkan daalay, jirkan xanuunsan, jirkan xoogaha tacbaanka noqday. Adaa lacagtaada u quuro, wax walbaba adaa kaydinayo. Okay, maanta inta boorsoon wax ku kaydiyo haddii lasoo bixiyo, waxaa laleeyahay bismillah, business miya? Waana personal, maaha business. Alxamdulilah, Allaha noo kasa dhammaanteen inaan wax isku ogolnahay. Okay, inaan wax isku ogolnahay Allaha noo kaso. Adduunyada Ilaahay dadka dabeecadaha ugu necbanaa waxaa kamid ah qof baahan oon waxba isku quurin, laakiin wax free iska rabo. That is not nice, it's disgusting. Waana dabeecadaha dadka haddii lagu daarto, Ilaah aan ku laqwinin, Ilaah aan ku laqwinin, wallaahi qofka la haro hadhow xartaa timo qurux badan, laakiin $2 uma ogolid. Timihii oo qurxan la iska rabtaa. Waagay nafta kuu hiilinaysay oo jirka kuu hiilinayo oo timahaagu garbaha joogeen, ay buuxeen, ay bulbulka ahaayeen, abbaa dhowr iyo 20 sanaa jirtay, dhowr iyo 10 sanaa jirtay. Maanta waa maalintay adoonan waxba u dhibin tinta salka kasoo siibanaysay. Waa timeka ama ii hiili ama iga har ay tahay. Timahaagoo gawaana sidii dhulkiio banaan banaana, abbaa adaa dayacde. Korkaagiioo daaladu malaysay daah gidaar surnay sanado badan, adaa dayacday. Lafahaagiion ku sidi karin, ka waran saacado socon karin oo kaa yeeraysa. Taas waa dadka qaar markay dariiqa maraayan waa hintinaya. Korkaagaa ka garan kartaa isbedelkaaga. Cagaha in wax lagu kor soconayo oo ku dadamqaaya u malaysaa, baabacada dhanaa ku xanuunayso. Haddii la yiraahdo tin ilaa iyo cirib waa la caawinaa, mid walba waa muujad. Haddaadan wax ka tabanayn, dabcan uma baahnid muujadaas inaad dhex gashid, laakiin ciji caaradeeda haddaa wax ka tabanaysid, suuqa waa wada business. Quruxi dukaankay taallay tiri Soomaali. Caafimaadna Ilaahaa bixiyo. U dadaal, u duceyso, daryeel waa heli. Haddii kale maahano ahaa labada indhood lee la imo, miriq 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 miriq, aday ku talaa. Haddaad maanta af xun tahay, cidna kuma rabayso. Qof walba adoo qurux badan oo kaa tagaa, because af xumaa carro kasoo sokayso. Ilaahay lagaa magan galaa shartaada, iga tag. Haddaad se wanaagsan tahay, qof wanaagsan qof tuuraayo ani meel kuma ogey, ilaa jazaar as heshaan ma ogiye, ama qof doqonoon wanaagaba garanaynin oo iska mahadsan oo hayacday ka tahay. Laakiin haddaad adiga qiimahaaga aragto, ood quruxdaada qabato, ood caafimaadkaaga Ilaahayna talada saarato, ood waxaaga ceceshato, kaala arag, maasha Allah ha noqone. Ya kaala arag, cidna uma baahnid Ilaahay ka sakow. Marka meel walbaa ku noolaan kartaa adduunka, caafimaadkaagana aa gacanta ku qaban kartaa Ilaahay idankiisa. Allaha nala garab galo insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Isku sabarka adaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa. Isasasabaada ku aqoonsiga wixii la waayay Ilaahay baa u keenay amar. Shalayba markii la helayay Ilaahay baa keenay, anagama haysanin. Okay, meesha meel waana waa meel dhegeysi waaye, gudahana waa meel nafaqo. Inaa adeer fariiso, isku fiirso, koolkooliska naftaada adaa u xil saaran. I have no idea meela adduunka ka joogtid. Tuulo Soomaaliya ka mid aa joogi kartaa, shanta qaaradood meel kamid aa joogi kartaa. Maalin kasta dadka masajada ii reebaa, qofaa Australia fadhiyo, qofaa America fadhiyo, qofaa Yurub fadhiyo, qofaa Soomaaliya fadhiyo, qofaa Carabaha fadhiyo, qofaa Africa fadhiyo. I have no idea meelaa kala joogtiin, laakiin qof walba meeshuu adduunka ka joogo ayuu u xil saaran yahay naftiisa inuu ka warqabo. Meeshaan meel waana waaye. Waxaa la yidhi, walaashay iga yaree, waa ku waaninaa, intaan kaa weynahaan Ilaahay idankiisa wax kuu sheegayaa. Xilli xun lama socdo, dad xun lama raaco, balwad layskuma dabagalo, af xumana waa layska ilaaliyaa.
Habaarka uu kowka yahay, waayo habaarku waa soo noqonaa. Dadka qaarkood markay takaata noqdaan, jiq noqdaan, haddaa si u fiirisid waa af xun yihiin. Waa af xun tahayna lama dhihi karo. Dadaan caadi nadarta u aqaana oo hadday afka kala qaadaan markii xoogaa ay ka qasanto, nacaladay horgufayaan. Hadhowna waxay rabaan nolol bashbash iyo barwaaqalo, caafimaad lo, tin ilaa cirib aan waxba ka qaldanaanin. No, qalad waa imaanaa, qaladaa imaanaad, dhibaataa la galaa, waayo maalintii oo dhanaa dhibaato ku dhex jirtaa. Orod fiiri baarinimo, dhalaalka korkaaga u fiirso, hurdadaada macaanteeda u fiirso, qalbigaada kalsoonidiisa u fiirso, tabarta xataa markaa saanta qaadaysa tabartaada u fiirso, kobcinta caqligaaga u fiirso. Ideaha will come as like a roob, roob camal usoo daadana ideaha Ilaahay idankiisa, ama fikradaha fiican. Fikradda fiican roob camal ay kugu soo daadane markaa tahay baari. Orod noqohe indhagumeed iyo lafaxaasid iyo afqaraab iyo nacayb iyo jalas noqo. Wax kasta laba dhagaxo dhoobaa lagaa saara, jiq adiga dhan. Markaas hadha waxaa ka maseeraya qof kaa caqli badan ama qof kaa firfircoon ama qof kaa fifriisan ama qof kaa faraxsan. Faamiliga dhexdiisaa ku kala maseero, dadka faamiligaha ku kala maseero, walaalaha isku naco. Sad iiga firfircoon tahay, see iiga baarisan tahay. Ilaahay ishooda ha naga haayo. Wax Ilaahay wax naga garsiiyey qofka noogu dudaayo, Allaha naga qabtay shartooda. Iga tag, anmaa kuu diiday? Hadda qalbigaaga fasaxayso, happy noqonayso, baari noqonayso, bashaashad noqonayso, anmaa kuu diiday? Waaba wax free maalmo lacagaan soo siistay waa may. Ilaahaa iigu deeqay, Ilaahaa nuurka ii saaray, Ilaahay weydiistay, Ilaahay ii sii siyaadiyey. Kaala arago aniga mashaaxayo, happy, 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 happy. Iiwad, iiwad, waxa naga maqan waa love. Laakiin markaa qaraab tahay, adduunyada dhan oo adi meel ciriiri, Ilaahay nama geli ciriiri, Ilaahu nama geli ciriiri, meel ciriiri inuu qofka ku jira camal oo dareemaa qofka dabeecadda ka xuntahay noocaas oo kale. Hadhow marka muu fiirsan karaa qurux, muu fiirsan karaa caafimaad, muu fiirsan karaa horumar, muu fiirsan karaa farxaanimo, baashaal, raaxada adduunka dhan? Qofkii qurux badan waa loo diiday. Waqtigii qaaliya oo waqtigii dhalinyarada, waqtigii raaxada, waqtigii bashaashka, waqtigii yaa xataa romantiga dhag. Intee haddaa carab meel la fadhiiday, romantic life intee ka keene? Wixiiba caraa ka horeysay, cay iyo aflagaadii, quuqii, qaaqe. Goormaa isqurxinaya? Goormaa wixii fiicanba igu qabooji dhehe? Waa kanaa qof bukayla wax ma isku ogolyahay? Waa may. Wixii daruuri ahaa, bariiskii, baasaha iyo biilasha iyo waxa muhiimka hadde iyo alla looga qaada haa, waa dhiiba, ilaa haddii kale meel gala male, banaanka shaarica kusoo dhaca. Laakiin koolkooliska siyaadada, shaamshaamka, allahoodaa ka Allah. Taas waa ayagoo bukaana u socdaana loo yidhaha dadka qaar waa bukaan socod. Qaraafay, qaraafay, qaabkaas inay ka baxday rabtaa. Qaabka qaraafay, qaraafay kagama bixi kartid. Waa rabaa, waa inaa isdhildhishaa, okay, fuuqsataa, marsataa, cuntaa, cabtaa, raadidaa, faraxdaa, qosashaa, daba orodaa, kaydsataa, Ilaahay talada saarataa, aqoon korsataa. Aqoontu waa iftiin, waa inaad raadidaa iftiinka. Ilaahayo, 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 wixii fiican ba igu qabooji. Midda kale, ha ka roorin aqoonta. Dooq xumaa imaato marka la weynaado, dooq xumaa imaato. Waxaana rabtaa indhahaaga dadka kale sidai u socdaanoo quruxda badan leh, labiskoodii, wuxoodii, kabahoodii, kartidoodii, wuxoodii, dhacdhacdood maa rabtaa? Fudayd fudaydkaas oo leerta lala socdo maa rabtaa? Isdhiib heeno, waxay kaa maqan walaalkaaga kuu ogaa lagu dhahay. Haddaa suuqa u baxdo, wallahi kabta ugu qaabdaranaa gadanaya markaadan dooq lahayn. Ma la dooq xumaadaa? Haa. Ma la qaabdaroobaa? Haa. Dadka qaar waxay ugu dhahaan, "Habaryare, waxaanan gashanaa xataa dharkan oo doqdoqnimada u eg gooraan dhex galaba ma aqaani, muujadaa i daftay." Soo dhawow safka hore, isdhiib. Hooyadaa waa haysay tiri haybisay kaa rabtaa. Haybi internetka, haybi dadka, weydii dadka, dhexgal casriga, la soco. Duqnimada dadka waa jiidaa, meel xunay ku geynaysaa, caqli daro, gabow gabow, adiga dhan labis xumo, hadal xumo, adiga dhan waa ku jiide. Abaa isku fiirso. Midda kale, wax isku ogolo. Haddaadan isku ogolaanin, marka dambe naftaaba diidaysa moogdo, iga duway ku leedahay nafta.
Marka wax ogolaada goori goor intay tahay, haddii kale waa nila jiidana. Sanad walba gruubaa la jiidaa. Ka Alla magan, Ilaah wayna jiidin. Aniga kolley intaa lugaha ka filqfilqsii kara ka filqfilqsiina. Alle ka Alle, ha i jiidin, ha i jiidin. Mararka qaar dadka kula nool way kuu diidayaan inaa yaa bikala bambiina garbafiina ahaatid. Absolutely, waa inaad la hadashaa familiga intaad la noosha. Anigu ma aqaan meeshaad ku nooshaa. Haddaad adigu shaqsiyan isku diido, dee aday kuu taalaa, saaxiib. Okay? Jirkaa kuma cusleeya, jirkaaga duu ku cusleeya, aday kuu taalaa. Oy naftaadu wax walbo fiicanba diido, rabta laakiin diido, doonistii iyo dhaqaala bixintii iyo gadistii iyo aruuriskii iyo isticmaalkii hadday diiddo, anigu waxba kama qaban karo. I don't know taas, ilaa adigii baaba diidee. Self neglect la yirahdaa, naftaada adaa dayacooye. Laakiin dadka kale hadday kugula dhagaan, I don't like it. Wallaahi dadka dad iigu dhowoon leeyahay maanta waa dhiiggayga, dhiiggayga waa okay. Dad waxaa kugu dhawaa layidhi qofkii ku dhalay iyo qofkaa dhashay, Ilaahay ka sakow, iyo ninkaad u dhaxday dabcan asna waa kuu dhow yahay. So dadka dad iigu dhow haddaan aniga wax dooqayga ay soo agstaagaan, ay maya ii dhahaana, bartaasaan ku dhaqaaqa aniga. I'm out. I don't even have to answer anyone. Qofna inaa u jawaaba ma raba. Dooqayga lama ag istaago. Ilaahayo dooqayga ii daa. Waayo anoo yaraa laysoo baraa layidhi, abaa dooq lahow. Okay, danta dan lahow. Haddii kale maxaa adduunka ka haysaa? Dad waxaa jira ayagoo jiran xataa wallahi dhihi karin koob maraqa isiiya, because they don't know how to ask. Haasoo soo fadhiyaan naf wax yar doona xataa ma yaqaanaan. Haddaadan doonin, dadkan indhaha kaa fiiraan, maalintaa dhimatidna godlay kugu jiidaan. Dalbo, war isiiyoy, war ii doonoy, maxaa qaldanayaa? Adiga doono, isdhib. Wax kuu doono haddaadan haytaa, derbiyada qaqabso, isdhib. Laakiin haddaad sariir isku laabto, isku laabto, isku laabto, naftaada halisay gelaysaa. Express yourself, okay? Cabir baahiyadaada, cidu kaagama dhowo naftaada. Da-dana ku xisaabtan way da-ba da-da kaloo ka dambeysa. Waraab siyaadaha rabtaa, dhiirigelin siyaadaa, waraab siyaadaa, farxad siyaadaa, nololaa u baahan tahay. Waayo lafahan waa lafa soo daala, 30 jir, 40 jir, 50 jir, xageed ku socotaa? Marka dambe waa gaboobe. Wallaahi bilaahi, dadka qaar waxay dhahaan diyaar uma ihinaa gaboobo. Nafteyda gudaheeda waxaan ka dareemaa yaraan, gabar yar inaan ahay. Alla aniga masaana ii dambeysay, waa maxay raabaqaan? Fadhiga iskaga kac, raabaqaasaa iska tagaayay. I am not ready deh yaa inaa isdhiibo, diyaar uma ihi, iga tag gaboobo, hay soo garab marin. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ka garo korkaaga wixii isbedela, okay? Allahana kula garab galo. Naftaada jeclow. Gabow zaa'id haddaad dareemaysa xataa jeclow naftaada. Haddaadan adiga jeclaan, dadka kalena kuma jeclaanayaan. Ila garo, isku muuji jacayl minallaahi. Soo dhawaada, walka meesha meel dhiirigelin waaye. Daryeelka markuu idiin soo galo, caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, Allaha keenee. Cunaacada caafimaad ku ceesha. Ahey, ilaa iyo dhuuxa damage noqda, ilaa iyo dhuuxa bone marrowga ma kici karo. Meel hoosey jirtaa sheekada, waa in xagga hoose laga soo dhuudhuujiyaa. Ayey abaay, nab isku sii wax walba ayagoo fresh oo saas u qiiqayo, maasha Allah, caafimaad kasii abaay. Yaa marka xayi dareentidna Ilaahay u mahadi. Iga tag, waaba liqliqday xeetahay yaa anoo saaldeynayo meel fog ku dhacaan soo noqday. Yaa ila garo insha Allah. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. Yaa cudur calooloo ka bilaabmaya tiri, waa run. Miis caloosha haddaadan nafaqa gashanin, cudur waa imaana, tabardarra xataa imaanay, gabooba imaana, xoogaa yaa waa la lafadaalaa. Adigio qalbiyan gabar yar isku maleeyo, korna qof raabaqa ka noqo, it's not nice. Ay, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri. Abeesa ku cuntaba afka uma roona. Marka gabow gabow iyo caajis iyo duqnimo iyo jucjuc gabar Soomaaliyeed oo jecel anigu maanan arage. Fadhiga ha layskaga kaco. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin.